Horta marka ugu horraysa, deegaanka magaalada guud ahaan dhib badan baa ka jirta. Dhibtaasi waxa weeyaan afarta koone ee magaalada Hargeysa waxaa kaga wareegsan karasharo oo ah kuwan dhagaxaanta ridqa. Kuwaasi waxay ku hayaan magaalada iyo dadka shacabka ee danyartaaba culays fara badan. Taasi waxa weeyaan oo ah oo ugu horreeyo karasharka ku dhex yaalla airportka oo runwaygii inta la qoday daamur lagu shubay, ee dhaska iyo siigada ka kacda ee budada ahna xaafadaha Maxamed Mooge ilaa Naasa Hablood ilaa Cabbaaye ay dadka afka ka gasho. Dumar badan baa ku dhintay, carruuraa ku dhintay, dumarkii baa carruur kaga soo dhaceen, xiiq baa laga qaaday, wadna xanuun baa laga qaaday, karashar kaloo ka shisheeyaa jira. Madaxweynaha waxaan u dirayaa fariin. Fariintaasi waxa weeye, madaxweyne, in howlaha deegaanka ah buuraha eegaysaa ee iskuulka la yidhaahda Iftin hoostiisa uu ku yaallo waa la qoday, shirkadaha wax dhisaa qoday, waxay ku sameeyeen dhulkay ku buuxinayaan bilicdii magaalada, miisaankii dhulka ayay dhib badani ka haysataa. Dadkii buurtaasi, buurahaasi waxay halis u yihiin inay soo dumaan. Imika buurta halkaa ku taalla iyo taalkaa ku taalla, buurahaasi dhagaxaantii xagga sare saaraa way soo daateen, guryihii ka sarreeyay bay ku soo daateen. Shirkadaha wax dhisaana qoda, dowladda hoosena I don't know, ma garan karo inay ka war haysiiyo in kale. Dowladda hoose fariin baan u diraynaa, wasaaradda deegaanka fariin baan u diraynaa, madaxweynaha fariin baan u diraynaa, wasaaradda arrimaha gudaha fariin baan u diraynaa. Halkaa waxa ka taagan tiirarkii iyo bilicdii magaalada, silsiladda buuraha ku wareegsan magaalada. Nimankii guryaha dhisanayey ee shirkadaha ahaa ee guryaha dhisaa waxay sameeyeen, haddaad soo aragtaan, hoostay ka cuneen oo waa la qoday oo aqaladaa lagu buuxiyaa. Dabeedna waxaa soo dumaya saqafkii sare ee maxay haytay buurta. Buurtaa xagga bariga xigtay iskuulka Iftin la yidhaahdo ee carruurtu ay dhigato ee la qoday ee sawirka aad ka arki doontaan, dhagaxaantii way soo dhaceen markii hoosta laga galay, aqalladii bay ku soo dumayaan. Waa buurtii loogu talagalay biyaha Xumba Weyne kaydkeeda in la saaro weeye. Waxa weeye magaalada bartankeedii. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, adigoo aad iyo aad u mahadsan, hawshaa inaad wax ka qabato oo ay wasaaradda deegaanka wax ka qabato oo ay bileysku wax ka qabto oo dowladda hoose wax ka qabato. Khatar bay magaalada ku jirtaa. Karasharada magaalada ku wareegsana khatar baa loogu jiraa ee dadka xanuunka iyo cudurrada qaadsiiyey ee sanbabkoodii ay liqeen dhaskii. Intaa waxaan uga gudbayaa booliskeenna. Waa booliskii ilaalinayay nabadgelyada qaranka, nabadgelyada magaalooyinka. Howlgalladii ay maalmihii dhoweyta fuliyeen khatar badan baynu ku sugnayn ee dhallinyarada lagu qaaday. Waanay ku hagaagsanyihin oo waa ugu mahadnaqaynaa mar haddii ay yidhaahdeen dib baanu u saxaynaa, laakiin ay wanaagsan tahay in ciddii amarkaa bixisay dabagal lagu sameeyo, sababtoo ah maqaskaa askarigu la cararayo dhib badan buu leeyahay. Inan yaroo la eriyanayo maqaska, marka inankii labada askar isu qabtaan, maqaskii inankii wuu carcararayaa, halkaasaa laga gelin karaa, qofka madaxiisii buu duqaynayaa, dhiig baa ka imanaya. Dadkani way isku jiraan. Waxaa jira, maxay tahay, xanuunada AIDSka la yidhaha baa laga qaadi karaa, hepatitiska laga qaadi karaa, jaundice-ka waxaa laga qaadi karaa, cudurro kaloo badan oo faafa. Marka askarigii oo maqaskii la cararaya, markuu inankii isaguna saa madaxa u ruxayo oo halkaa ka geliyo, ee haddana mid kale uu soo qabto u geliyo, way isu gudbayaan cudurradii. Taasi waxa weeyaan Allah inooga sahlo. Foolxumo badan baa ka dhacday magaalada, argagax badan baa ka dhacay dhallinyaradii oo la eryanayo. In taa wax laga qabtana bilayskuna way ku mahadsan yihiin hadday dib sixid isku sameeyeen, laakiin dib yaanay u dhicin. Booliskuna wuxuu u baahan yahay tababar bay u baahan yihiin arrimaha caynkaasoo kale marka laga howlgelayo, inay ay tababar ku qabaan iyo anshax wanaagsan, si ay iyaguna anshax fiican u qabaan, si ay anshax marinta wanaagsanna ay u sameeyaan. Taasna akhlaaqda iyo manhajka waxbarashada ayay ku wanaagsan tahay in dhalinyarada wax loo sheego. Tan kale ee dibjirka dooxa laga ururiya xabaglayaasha, waxay ku wanaagsan tahay wax waliba ka hortagga. Ciyaal yarar baa meesha ku baaba'ay dooxa jiifa oo xabaglayaal noqday. Waynu ognahay in intaynu daawanno, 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 markay carruurtii baaba'do maalin lagu qaado argagixisnimo wax habboon maaha. Waxaa looga baahan yahay taa in ka warhaynteeda iyo dabagalkeeda iyo halka lagu sheego ay noqoto dabagal fiican oo booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo muxuu ahaa dowladda hoose arrintaa ay ka wada shaqeeyaan, ee aanay noqonin in mar lagu soo baraarugo. Arrin kalena madaxweynahan leeyahay, madaxweyne, waxa weeye waxa aan kaa codsanaynaa, sida adduunkaba ka jirta, si loola socdo warbixinaha iyo dalka, inaad bishiiba Bishii kasta mar aad dadka address garayso, 5 mirana ha qaadato, oo wixii dhacay iyo wixii la qabanayo intaba ay caado kuu noqoto warbaahinta inaad bishii mar ka hadasho, si dadku u baraarugsanaado oo dalka iyo dadku iyo madaxweynaha iyo xukuumadda ay wada socdaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.